Inaan aragoo maqal niyow laftirkaagaaba balaaya warkayaa kuu soo dusiyey.
Wallaahi gabadh baa soo wacday, waxaan ku uri bal xafladdii la dhan iyaga waran xalayto, iyadoo horta dadkii waxaan arkay dadkii oo ay aamusay oo qof xataa dadkii xafladda tegey qof lahaa xafladda way wanaagsan, qof wanaag ka sheegay maad maqashay horta xafladda?
Dhege maanta dhan dadku way yaabanay. War qaar baa ilaa iyo hadda hawada ka maqan baa lagu leeyay oo khadkoodu lama heli karay.
Iminka nin baan weydiiyey, nin meesha joogay oo la odhan jiray muxuu ahaa meelaha boodboodi jira waa lahaa oo hawiyaha, muxuu ahaa magaciisu, kii baan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay nambarkiisu xidhay. Dadkii xalayto dhammaan moobiladii waa laga qaatay. Qof moobil haysta caawa oo live soo geli karaa ma jiro. Miyaad aragtay qof live soo geli karaa?
Ilaa imika isdaydayaan, ma maqashay maansadii odhan jirtay waan iswaayey?
Ha, soo dhawo Marwa Daahir iyo Hab iyo waan siinaya idinkana, sax, haye.
Dadku way isdaydayayaan. Marka xafladdaas inaadeer xafladdii horta lama odhan karo, show lama odhan karo, waxaasoo kale.
Baafin, baafin moobilada, moobilada baafin. Shahwa, ha, sax, baafin war moobiladii la
Shahwah baa joogay, shahwah oo aan u malaynaya inuu laftirkiisu cabsanaa baa joogay, malaa waad arkaysa suu boodboodayey.
Ha, ma u cabsanaa, u cabsanaa, u cabaaba kaasi oo kama saara.
Dadkii nolosha ka wada dhacay, ma garanaysaa? Dadkii nolosha ka wada dhacay baa tegey.
Haye.
Iminka wixii xaflad la odhan jiray dee waxaa iyo baadhiga iyo waxaa laga ilbaxo, intii waalaydunbaa dee tagta un.
Mee waxa rag iyo dumar, nin ragga dumarka waxba ka sheegi mayna, laakiin nolosha laga dhacay, dad nolosha ka dhacay ayaa meesha joogay la yidhi, saasaan maqlay, ma garatay? Waayo bal arka u yara kaadi marka, bal waxaan soo dhaweynaynaa Marwo Daahir oo kolley iyaduna Ingiriiska joogta, Habbi way joogaan. Xafladdii xalayto bal ummadda uga warrama, maxay sida u dhacday xafladdii xalayto?
War mawlid ku sal halgamaa sara shirko.
Haye, qosline, runta ka hadal, runta ka hadal, haye.
Xafladii xala Garxajiska.
No, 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 annagu ma lahayn xafladda inaa rukaan yaa arday ka daa Marwo Daahir. Garxajis may joogin, hal qof oo Garxajis oo caadi u joogin.
Sawtii gabadha fanaanada ay lahayd maano dadku dhawaawda kula hayaan.
Ma heestun bay iska qaadeen inay Garxajis joogaan bay joogeen, laakiin Garxajis markii koowaad ay wixii arkeen way iskaga dareereen meesha, sax sida.
Lagu kala yaacay. Niyow laba xafladoodaa dhacdaa layidhi, xafladna xala Jarmalkay ka dhacdaa layidhi, xafladna xala Ingiriiskay u shidnayd.
Meesha lagu kala haye. Haye.
Labada xafladoodba waxaa la yidhi waa kaala aragay ahaayeen. Inkastoo niyo anugu xafladaha ma tago horta, aniga Farxiyo ahaanteyda ma taga xafladaha.
Haye.
Oo golahaas munkarka waaba ka baqaayo, lafaygaaban oga baqaaba niyo waxaa iskaa Ilbax Tuulo caasimadaa gaari ku jiiraa, ma maqli jirtay Ilbax Tuulo?
Sax.
Marka niyo caasimada dhan waa iska ilaaliya, waxaan israadaa armaa baabur kugu dilaa. Marka xaflad niyo mar kastaba horta meel wacdi ka jira ma ahana, waa golo munaafaq, lagamana sugayo wanaag. Haddii telefoon lagu xaday iyo haddii wax kale lagu sameeyaba waaba loogu talagalo munkarka hooyadiis iyo aabihiis bayba meeshu ahaydba. Marka dadkaas waa iska raaxaysanayeen, Mawlidow. Meeshana shaydaankii iyo ibliiskii iyo wixii oo dhan waa isugu wada tageen. Haddee meesha wixii loogu talagalaa ka socday.
Waay, gabadha Ingiriiska joogta waan ku soo noqo, soo noqo, waan ku soo noqo. Waay, marka meesha moobiladii la qaatay horta aarkan waxaan weydiinaya, moobiladan kolley reer gaara qaataan uusan aaminsanahay, yaad u malanaysaa reerkii qaatay inay moobilada soo celiyaan soo ma? Ilaan 5,000 oo moobil baa maqanay, inay soo celiyaan moobilada soo ma?
Waayo waxaa laga qabtamayaa ciddii, ma garanaysaa, agaasimka meesha haysay.
Sax, agaasinka, sax.
Dee ciddaasina way iska caddeeyo, waxba dee farta ku fiiqi mayne, waa la garanayaa. Soo hadda garan maysid.
Waan gartay, sax. Marka waxaad leedahay ciddii agaasinka haysay ayaa laga rabaa inay moobiladii dadka u keenaan, ilaa waxa weeye 5,000 oo moobil ciyaar maaha. Hablihii qof walba iPhone 14 15 buu sitay ka ugu yar.
Dee maye, hal moobil iyo waxaa waa la waayi jiray, adigu ma 50 moobil iyo 60 moobil baad aragto oo la waayey?
Innaa lilaahi wa inaa meesha wallaahi tuugada noocaasa in la keeno meesha waa qalad weyn baahayd.
Weligeed may dhicin baa ku yidhi.
Waan gartay.
So
Xafladda markaa abwaaniinta gurigooda garan waayey, kolle waa laska garan, waxba magacooda sheegi mayno. Niyo markaa adigu aarkow markii maxaad samaysay marka ma tagta xafladda horta?
anigu markaan arkay jawigu inuu sii qaldamayo waan iskaga soo baxay meesha.
Yaad aragtay in meesha
Nin weynoo wixii dee nin weynoo wixii duubayn baan arko markaasaa markaasaa u arkay baan idhi xaaladdu waxa weeyaan waa kabtay meeday.
tuugadii la keenay, sax, aadiya.
Sawmaad garan. Yaa waagu kuugu beryihin.
Waad ka carartay meesha.
Waan iskaga cararnay, bartii baan iskaga nimi. Ninka igu beeninaya meeshaa joogay dee bal waad soo qaban. Waa beenaale.
Wallaahi waa kuwaasi. War tuug tuug dhashay baa yimid baa lagu leeyay, waa kaalay soo qoreen. Wallahi dadku ku markhaati furan, wallahi Bashiir waan ku soo qabanaya. War heerdha 5,000 oo moobil baa ayaa maqan, maaha dadka in been loo sheego.
Sawmaad garan.
Xafladda si wanaagsan bay u dhacday mayahin.
Midba midku ka tuugsanaa shaadhmadoobe balaayo baa laysugu keenay meesha. War yaa Ilaahay garanaya. Tanoo kale xaflad lama idhaa.
Adeed wallaahi billahi talaa ceeb baa ka dhacday. Reer Ingiriis waad soo qabanaya.
Nin markaa Ingiriiska dadka jooga soo tii la odhan jiray ilbax weeyaan. Dadka soo tii la odhan jiray waa dad ilbaxa oo wax bartay. Maxay dadka halkee laga keenay? Dadkan gaadhaa lagu sidaa malaynaya.
Waar Ingiriisku Ingiriiskii maahay horta, balaayo soo taariibtay oo berigii Yurubtaa ka soo qaxday baa hadda ku soo qaxday.
Sax.
Ingiriiskii hore maaha, dadkii horena maba tagaan iminka xafladaha.
Haye, dadkii hore ma tagaanba, way iska fadhiisteen.
Ma tagaan iminka, qof xafladii waxaa tagaa ma jiro, qof waliba gurigiisuu ku xayaadaa.
Haye.
Mawlida waa ku salaamaado.
Dee balaayadaasaa iska soo buuxisay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Haye.
Xalay toole dee waxaan u malaynayaa qofkii halkaa lagu dhacay wuxuu odhan doonaa ilaahu iguma ogid xaflad dambe.
Wallaahi horta ni 5000 oo moobil oo moobilkiiba yahay 1500 baa la qiimeynaya. War xalayto waxaa la qaatay lacag ku dhow $500,000 ayaa lagu xaday meeshaas. Macquulna ma aha, ma garanaysaa, $500,000.
Soo Jarmalka.
Mee Jarmalka maaha, Jarmalka maaha, Jarmalka maaha. Waa in Jarmalka eeg horta Jarmalku waxay ku fiican tahay iyada leydhkeedu caadi buu ahaa, dadku caadi bay soo arkayeen.
Aad iyo tii Jarmalka jooga xalay.
War waa meeshan Ingiriiska leydhka madow dadka loo shidaya, leydhka hurdada maaragtay diniiqa.
Meesha war ma hayn, war ma hayno, laakiin anugu tii xalay Jarmalkaan joogay, ma garat.
Mee waad ka warrami doontaa leydhka hurdada see dadka lagu shidaa, leydhka hurdada lagu seexdo ee diniiqa maaragtay cas kaasaa loo shiday.
Bal qaybtii dumarkana soo qabo, dee dumarkii soo qabo.
Dumarka way qarracan yihiin be, silsiladii baa laga goostay.
Moobiladu iyagu arrin ka dhowe, dumarkii bal iyagana inta la taageen waraysanne.
Waay, dad badan baa la taagay. Waay, bal haabsalow ku soco ta Jarmalkaad joogtay, bal Jarmalka nooga warran.
Ilaadeer, ciyaartaa xalay Jarmalka ka dhacday, xafladdaas guushii laga lahaa waa laga gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Guul iyo gobonnimo ayaa meeshaa ka soo hoyatay. Dee waad ogtahay baashu siday ku aasantay, waad ogtahay ee soo bilaabatay iyo cidda hogaaminaysay iyo halkay soo martay, waad ogtahay, waad ka warhaysaa.
Marka xafladdu dadka joogay waxaa la leeyahay dad yaro reer miyay u badnaayeen. Maxaa reer miyi baa isku yaro badan Jarmalka? Maxaa xagga labiska la isku yaro
Walle iyo bille katay waxaa isugu yimid dad fani ah oo
may labiskaa la isku haystaa. Xagga labiska waxaa la leeyahay suud baa dhexda laga marinayaa, koodho
anigaa ugu yaroo waxaan ku adeegtay 750 euro ku adeegtay.
Adigo xaabsad ahaana.
Anuu habsahaana waxaan ku adeegtay 750 euro shalay galab.
Hay, reeraha qaar baa lagu eedeynayaa inay labis xumada boqolka qaadeen oo xafladda ay dee sumcadda ka dileen.
Kuwaas dabadday joogeen, dabadda joogeen.
Reeraha qaar baa lagu eedeynaya arrintaas, waan ognahay.
Waar Mawlido salaamaya, Mawlido salaamaya, inaan maxaan ku salaamaya.
Anigu dadkii dabadda joogay warma hayo, laakiin wixii gudaha joogay in adeer anaa ugu yaraayo 750 eeraan ku adeegtay shalay toole oo ku labistay.
Sax.
Dadkii meesha noogu yimid dad ifaya oo Ilaahay garanaya oo gebigooda muraayada meesha isugu yimi.
Ah, waay, mee dad reera tuugo meesha waay, waa mahadsantahay. Waay, bal waxaan siinayaa libaaxa Saaxil, soo dhawow. Ingiriiska laga hadlaya, xafladda Ingiriiska oo uu aarku dee Ingiriisku noo joogo, waa safiirka aarku noo jooga Ingiriiska.
Waar
Meeshii waa la isku xaday baa la yidhi, silsiladii baa dumarkii laga goostay, 5000 oo moobilna waa lagu xaday. Yaa bixinaya lacagta intaa leg? Ma maqlaysaa?
In adeer horta kolley halkan waxaan soo koray, kolley halkan waxaan soo koray, kolley musharax baan ahay in adeer, kolley idinkuna toy baa meesha ku wadateen.
Sharaf maxay
Ololaha ma dhex marsan karaa in adeer?
Maxay murashax halkeed ka tahay markaa?
Waxa ka sharxana in adeer doorashadii subeer walba caawa dhacaysa in adeer.
Haye, markaa dee Subeer Awal, dee markaa ma meeshii qolalkiina miyaad tagtaa? Markaa maxaa qolalkeeda keentay meeshan? Anigo naga deg, niyo naga deg, naga deg Subeer Awal, na garamaynay orodoo waxaan niyo yeelin horta. Waay, dadka kalean soo qabanaynaa.
War xafladii xalay dadkii joogay oo ha dhuumanina, problemkiina halkan ka sheega, wixii laydinka xaday naadiya, baadi doona.
Subeer Awal kulaha doorasho Subeer waxaa naga galay.
Ceeb maaha in lagu xadoo lagu taagay, maaha inaad xabad yaroo heesa ku qanacdo.
Aad iyo sax.
Xafladii xalay London ka dhacday baa laga sheekaynayaa. Soo dhowaada, dumarkii baan u baahanay inay yimaadaan xafladdaas.
Aad iyo aad.